Natiijada laga soo tago, waxaa xaday quluubtii Barcelona, tii Villarreal iyo tii dunida kubadda cagta oo dhan xidig kasoo baxay xerada La Masia, xidig 16 jir ah oona ku guuleystay xidiga ugu fiicnaa garoonka, Lamine Yamal oo dhashay 2007-dii. Afar isku day oo goola oo sameeyey, 90% oo baas uu dhammaystiray. Wuxuu taabtay 60 kubad ayuu taabtay 77 daqiiqo oo ciyaaray, 100% gembis oo dhammaystiran waa uu sameeyey. Barcelona marka waxay haysataa xidig inaba caadi ahayn, xidig intaas isku darsaday, xidig garoonkana qaatay, intaasoo oo waxna sameeyey, goolna caabiyey, intaasoo kubad abuuris isku dayay, baasaskiis ay saxnaayeen. Yaaba ka hadli karo 60 kubad taabtay? Dada waxaa jira oo 7 jeer xataa banooni aan taaban karin. Marka